Kaah waxaan u aragnaa inuu yahay qayb Kulmiye ka mid ah. Isbeddelkii xisbiga Waddani uu dadka ugu ballan qaaday ee 64% loogu codeeyey, haddaynu xitaa ammaanno, 5%na kamay fulin. Waxaanu garanaynaa sababtay u fulin waayeen. Xisbiga Kulmiyaanu ka tirsanaan jirnay, xisbi aanu nacnay ma ahayn runtii, xisbi taariikhdeeda qayb ka mida weeye. Maanta waxaan doonayaa, waxaan runtii horta marka hore uga mahad celinaynaa xisbiga Kaah iyo madaxdiisa iyo taageerayaashiisuba niyaddii wanaagsanayd ee nagu qaabileen baan aad iyo aad uga mahad celinayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa xubnaha aanu halkan ku soconno, wasiirada leh, agaasimayaasha leh, maareeyayaasha leh, aqoon-yahanka leh, oo ah runtii rag mabda'a ka horraysiiyey wax walba, u soo dhabar adeygay maanta geedigan inuu guulaysto. Iyagana anigoo afkoodii ku hadlaya aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Xisbiga Kaah wixii aanu u doorannay halkan baa laga sheegay runtii. Waxaanse ku sii xoojinayaa, intayada badan waxaanu ka mid ahay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kaah waxaanu u aragnaa inuu yahay qayb Kulmiye ka mid ah. Hoggaanka maanta hoggaaminaya Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdilaahiba iyo Cabdikariimba iyo haldoorka kaleba, waxaa jiray wakhti aan isku xisbi ahay, oonu safkaar ahay, oonu meel ka wada ciyaari jirnay baa jirta. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay, dowladda iyo xisbigeedii way jiraane, waxay u baahan tahay in isbeddel lagu sameeyo xisbiyada mucaaradka, la horumariyo, la dhiso, si loo helo xisbi matala shacabka Somaliland, xisbi isu diyaariya hoggaanka dalka. Waxa aa og tihiin, muddo dheer baa soo shaqaynaya anugu, isbeddelkii xisbiga Waddani uu dadka ugu ballan qaaday ee 64% loogu codeeyey, haddaynu xitaa ammaanno, 5%na kamay fulin. Waxaanu garanaynaa sababtay u fulin waayeen. Waa hal sabab oo keliya. Xisbiga mucaaradka waxaa laga doonayaa laba su'aalood inuu isweydiiyo markuu bannaanka joogo. Labadaas su'aalood waxa weeye: sidee baynu kursiga ku gaadhnaa iyo sidee baynu ummadda wax ugu qabannaa marka aynu kursiga fuulno? Waddani wuxuu isweydiiyey sidaynu kursiga ku gaadhnaa iyo sidaynu ummadda wax ugu qabannaa, weligood ismay weydiiyey. Waxay ka muuqanaysa markay magacaabayeen wasiirada, waxay ka muuqanaysa markay taliyayaasha magacaabayeen, waxay ka muuqanaysa dowladdooda siday u dhiseen inaanay weligood shir qabanin, ummaddan inay wax u qabtaan aanay isweydiinin. Waxaanu rabnaa xisbiga Kaah kursiga oo keliya inaynaan ka wada socone, inaynu ka wada soconno ummadda 60 milyan ee reer Somaliland, from Saylac to Baran, ummaddaa baahan ee masaakiinta ah. Marka ammaanadooda laynoo dhiibo, waxaynu ummaddaa kusoo kordhinayna inaynu isa sii weydiin intay bannaanka joogno. Inaynu halkan baaq uga dirno aqoon-yahanka reer Somaliland, inaynu halkan baaq uga dirno cid kastoo wax inala qaban karaysa, inaynu ka hadalno sixir bararka, inaynu wax iska weydiino abaaraha soo noqnoqda, inaynu wax iska weydiino shaqo la'aanta, dabadeetana inagoo xalkii sidana aynu doorashada ka qayb galno, shacabka reer Somalilandna aynu isbeddel dhaba ku hogaamino. Xisbiga Kulmiyaanu ka tirsanaan jirnay, xisbi aanu nacnay ma ahayn runtii, xisbi taariikhdeeda qayb ka mida weeye. Anigu waxaa la soo shaqeeyey labadii madaxweyne ee Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbigaa hogaamiyey, Allah u naxariisto, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo iyo Madaxweyne Muuse Biixi. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa, sharaf bay agteyda ka mudan yihiin. Inaanu la soo shaqaynayna waan ku faanaynaa, kama faanayno. Maalin maanaa khiyaamaynin. Maalintay ololeynayeen baanu la ololeynay, markay xukunka joogeen baanu difaacnay, waa la shaqaynay. Laakiin siyaasaddu maalinba meel ma joogto. Ninka siyaasiga waxaa laga doonayaa maalinba wuxuu arko fikirkiisa iyo halka guusha Somaliland uu ka xaqiijin karayo inuu go'aankeeda u madax bannaanaado. Annagoo ixtiraam weyn u haynaa, haddana maanta waxaan u aragnaa halka isbeddelka laga samayn karo xisbiga Kulmiye. Waan arkaya rag waaweyn oo wasiir ahaan jiray oo xisbiga Kulmiye ku soo tanaaday, oo markii ay qolada Waddani doonayeen inay ku biiraan yidhi: "Weligay Kulmiye maanaan hayn." Haddaad wasiir ahayd, wasiirku automatically buu guddida fulinta ugu jiray xisbigii Kulmiye. Waxaan u malaynayaa shardi baa ku jira qolada Waddani ee shaqada lagu siinayo inay Kulmiye ka dhaartaan.
Wax ku soo taraya, mabda ku soo shaqeeyey ayuunbaa Kaah maanta wax ku taraya. Siyaasaddana weligay laba geed kamaanaa wada sheekayn, laba kooxoodna habeenkii lamaanaa fiqine. Tiimkaan u ciyaarayno baanu si fiican ugu ciyaari jirnay. Kaahna maanta keligeed baanu mabaadi'deeda ku shaqayn doonaa, iyadaanu dhisi doonaa, iyadaa runtii aanu u madax banaanaan doonaa. Waxaan runtii ku soo gebagabaynayaa, tiimka yagani maaha tiimkii koowaad ee xisbiga Kaah kusoo biiraya. Inta waanu ka badnay, waanu ka badan doonaa. Waxaa jira dhallinyaro, aqoon-yahano, siyaasiyiin aan isku mabdaanahay. Geedigan maanta aan soo gurnay waa kii koowaad. Geediyo badan oo xisbigan lagu dhisayo oo kan ka weyn baa iman doona haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu rabnaa taageerayaasha xisbiguna inay u diyaargaroobaan. Waxaan kelmadda ugu dambeeya siinayaa Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo runtii ah oynu doonayna labada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbigan u sharaxan. Miyay mutaysteen in loo sharaxo mise way soo boodeen? Cabdilaahi iyo Maxamuud marka loo eego siyaasadda wakhtiga soo geliyeen, waxay soo mareen shuruudihii looga baahnaa oo dhan qof madaxweyne loo sharaxo. Madarasad keliya kamay soo boodin, waxay ka soo bilaabeen halkii ugu hooseysay. Somaliland maalin walba geedkay taagnayd bay ogaayeen, xisbiyey soo hoggaamiyeen. Maanta geediga madaxweynuhunbaa u dhiman, kaana si wada jira inaynu u hoggaaminaanu doonaynaa. Waxaa kolley dee aa arki doontaa marar badan dad badan oo dhexda siyaasadda kaga soo dhacay inay ummaddan doonayaan majirahooda inay qabtaan. Taasaan u baahannahay inaynu ka hor tagno, cidda xaqa u leh ee shuruudihii buuxisana aynu ku hubsanno hoggaaminta dalka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.